Ajendaha iyo duruucda waxa weeyaan, gogoshan waxaa dhigay beesha Daarood, waxaanuna u dhignay beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Digil iyo Mirif, Dir iyo beesha shanaad. Waxaan ka jawaabaynaa codsigii nii hore oo haddaanan khaldanayn ahaa codsigii aada noo soo dirteen ee ahaa beelaha kan Daarood iyo Hawiye maxaa keligood siiyey madaxtinimada Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Hadalku sidaasuu ahaa. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, walaalahayaa tihiin, warkiina inaan ka jawaabno ayaan waajib nagu ah ee annaan idinka aamusin. Walaalayaal, Soomaali waa dad wada dhashay, waa dad hal wada diina leh, hal luqada leh, hal dala leh, hal dhaqana leh, waxbana aan isdheerayn. Anigu ma garanayo meel lagaga heshiiyey hebel xilka u sarreeye ma qaban karo, meel lagaga heshiiyey anigu warkeeda ma hayo, laakiin bulshadu iyadaa wax beddesha. Inteennaa soo oday iyo intayna dhegaysan doontaaba, Soomaaliya waxbaynu ka beddeli karnaa haddaynu arkayno dulan dhacaya oo eenaan waxba ka qaban. Weligeed meeshaanan taagnaanaynaa oo maxay tahay dowladnimadii Soomaaliya inay hana qaadi weydo, in dilkii bato, in dhibku bato. Waxaanoo dhanna waxaa keenaya cadaalad darrada dhexdeenna ka jirta. Haddaan taa la sixinna, waxa ina dhibaya ee dhibaatada intaa leeg aan uga bixi la'nahay waa cadaalad darrada wey. Annagu haddaba haddaanu nahay beesha Daarood oo aanu ka mid nahay beelaha aad eedayseena tidhaahdeen idinkaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaata, saaka waxaan idinka fadhinaa idinka iyo xildhibaanadiinna inaadna siisaan guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Cidda aan u doonayno waa cid aada wada garanaysaan. Cid ma aha saaxadda siyaasadda ku cusub ma aha. Cidda aan u doonayno ee aan maanta taageerada idinka rabno ee idinka iyo xildhibaanadiinnaba aan idinka codsanayno waxa weeyaan Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Inaynu weligeen is eed eedayno waxaynu ku soo afjari karaynaa inaynu maanta awood qaybsiga 4.5-ka aynu ku samayno isbeddel. Waa loo siman yahay, guddoonka baarlamaankaa loo siman yahay, ka madaxweynaha waa loo siman yahay, ka ra'iisal wasaarahana waa loo siman yahay. Inta ka hooseysa ee xilalka oo ka hooseeya Soomaaliya waa u siman tahay. Innagu dhaqan baynu nahay, dalka xilka qabanaya ma nihin, laakiin waa inaynu cadaaladda iyo sinaanta iyo waxqaybsiga aynu ka talinaa innagu. Mar haddaynu waddadaa inagu keenno, Soomaali wax badan baa ka beddelmaya. Aniga iyo ugaasyada halkan fadhida ee beelaha kala duwan u dhashay, ama Dir ha noqdeen ama Digil ha noqdeen ama beesha Sanaad ha noqdeen, dad saaxiibbaa baanu nahay. Midkayana kuma talinayo inay cadaalad xumo Soomaali dhexdeeda isku maamusho. Waxaan rabaa marka hadalkayga inaan kaga baxo, soo dhowaada.
Codkaysagaasaan idin soo jeedinay, kiinii aad soo jeediseenna waanu ka jawaabnay. Wabilaahi towfiiq.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.